Anigana qof xun ma ihi, Cabsalaanna qof xun ma ahan, ma fahmino. Ani asagana calafkaana kala geeya, calafka haduuna kala geeyayna qasab ma ahan.
Shalay aniga halkaan imaaday, idinsoo hor istaagay, familkayga quruxda badan iyo wax walba idinla wadaagay, soo maha? Maanta sidii ay familkayga u yihiin, maanta sidii ay ilmahayga u yihiin, maanta micnaha wax aniga iga halaabay inay jiraan maba aaminsan.
Waa wiilkayga aabihiis, madaxuu ii saaraya. Shalna waa nii sheega, maantana waa nii sheegaya. So inaad dhahdiin guuraa saa ee kanaa saa ee video.
Wax walbaba micnaha meesha waxaa ii jooga wiil qurux badan, waxaa ii jooga famil qurux badan, waxaa ii jooga reer qurux badan ii joogo aan weligiisna iga go'i doonin adduunka inta la saaran yahay.
Marka gabadhan gabadhaha ugu caqli badan waay Fartuun social media inta arkay iyo xaajigay siday u hadleen. Calafkaa dhammaaday, that's all, ayay tiri. Ninkayga hore caruurteyda aabahood waa ina wanaagsan u ahay, ani qof wanaagsan ah. Isagana wuxuu yidhi uma soo galin meeshaan inaan idin gardhigano, waxay jira ma ogdiin. Wabilahi towfiiq, wabilahi towfiiq. Fartuunay, dadkan videogay ha ka hadlin, kan ha yeelin, soo biraadan ku saara war lagu kari waa. Waa Jimco iyo Sabti inta laidin wado iyo Axad. Iska dulqaado, afkaa iska qabso. Dadka commentiga wax soo qoraya adigana ninka wuu xumeeyey, naagta wuu xumeeyey silaha ma ogidin wax.
24 saac gudahooda qofka videogeyga ku bixin waayey asagay u taalaa. 24 saac gudahooda qofka videogeyga ku bixin waayo asaga.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Issoona qadambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeynu daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna, dee waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga oo like-ta dhac isaga siiyey. Wixii fikradaada ee commentiga noogu reeb, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambe xiisa leh. Abu hadal waxaa la yidhi lagama raago lagumana raago. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho, talo yarna aan siiyo. Maasha Allah, inkastoo si qurux badan ayagaa u hadlay, uma baahnaba qoyskan in laga hadlo. Waa Fartuun Habi iyo xaajigeeda. Okay, Fartuun Habi iyo xaajigeeda oo shalay ilaa maanta social media qabsaday inay kala tageen, in la kala haaday oo la kala yaacay lamaanayaashii social media. Unugan hadda leeb imaanay waaba la kala sii yaacoyaabe. Intaas waa iska kaftan. Inay kala yaaceen labadaba waa soo hadleen, ayadana way soo hadashay, ninkana wuu soo hadlay. Dadkii ay arrinta u keeneen ay soo bandhigeen social mediana way soo hadleen, reer commentina waa soo hadleen. Wax haddii mar social media la keeno, afar qofaa ka hadlayso, ogaada. Kow, haddii la kala tago, gabadha way soo hadleen, sababta iyo wixii dhacayay ka hadlay. Kow, wiilka wuu soo hadlayaayo, asagana wuu sheegayaa. Labo, saddex, reer youtuber ayagana sidii shinni saasay usoo degaan meel walba. Saddex, afar, reer comment, reer commenti oo marna wiilka jafaayo, marna gabadha jafaayo. Ogaada horta intaas ha la ogaado. Haddii wax aad social media keentay in laga wada hadlayo dhammaan, haddaadan rabin in lagaa hadlo, walaalay ama walaalo, waxaaga private ka dhigo. Qof inta wax keenayaan laga hadlin socon mayso. Labada horta waa daawaday, maasha Allah, famil qurux badan oo sharaf badan bay ahaayeen oo aan wada jecelnahay. Haddii la kala dhammaaday, shalay waxaa laisku guursaday calaf. Haddii la kala dhamaadayna calafkii aa dhammaaday, dhib male. Hortooda la kala tagay, gadaashooda la kala tagay. Dad badan oo prank waay iyo been waay dhahayn waa arkay. Been hadday tahay, prank hadday tahay, horta prank Allah ka dhigo. Been hadday tahayna, kala taga been Allah ka dhigo. Qoys aad u wanaagsan ahayn labada, si sharaf badan u hadleen, si ka sharaf badan sidaan ay u hadli lahaayeen ma jirto. Gaar ahaan wiil iyo gabar hadday kala tagaan, aniga ahaan gabadha waxay doontaa sheegto, xaarka ha walaaqatada ay rabto. Wiilka waxaa laga rabaa inuu aamuso. Gabaraan mar gogol wadaagtiin inaad ka hadashid, wax xumaan uga hadashid waa qalad. Bal wax yar wiilka sida sharafta badan u hadlay aan isla daawan, aan isla dhegeysano.
Mar walba waxaa fiican intaada falin ka fiirso wax walba oo dhici doono. Haddaad dhahdid micnaha maxaysaan ku dhacday, maxaysaan ku dhacday, weligeed xal lama gaarayo. Waxa Soomaalida ay ku degi leedahayna maanta waxaa waaye seeflaboodnimada la dhahayo saanaa dhacday, saa ku dhici kartaa, micnaha wax walba.
Say ku dhici kartaa waaba qaladba. Say ku dhici kartaa waa qalad. Adduunkan intaad joogtid waxaan wejiga Allah ahayn waa la arkaa. Laba qofna hadday kala tagaan, Soomaali unbaa waalata mogi. War wax cusub miya? Hooyadaa iyo abbaa inay soo kala tageena laga yaabaa. Adiga gabadh iyo commentiga qoray inaan ninka soo kala tagteena laga yaaba. Wiil iyo commentiga qoray in aad kala tagteena laga yaaba gabadhaadi.
Haddii la kala tago horta furiinku ceeb ma ah. Ogaada, dadka caytamay ayagoo waxba ogeyn, gabadhan xaaladeeda ma ogid, wiilka xaaladiisa ma ogid, meel ay wax ku dhaceen anagoo dhan ma ogin. Waxaan dhahnaa ma kala tageen? Haa, Ilaahay mid walba bedel khayr qabo Allah sii. Ma wada joogaan? Haa, Ilaahay isku dhowr. Ma soo laabteen? Haa, Allah isku xifdiy, owlaadaa ka dhexaysa. Intaas uma ogi. Weligaa nin inaa kala tagay ha dhexgal. Gartana labada dhinac, adoo labada dhinac dhegeysan ha xukmin. Wiilka dad badanoo karbaashi aan arkay, islaantaada xaamile, islaantaada canug ku dhashay, islaantaada saanaa ka tagtay, islaantoo kanaa ka tagtay. Cilada ma wiilkii ka socta mise gabadhii ka socta? Yaa og? Ila laba qof waay. Wax guurku laguu sheega waa community. Ma gabadhii ka socta ma wiilkii ka socta? Xaa ka ogtiin adinka? Wiilku ninka unbaa la eeda, ninka wuu xumeeyey, wuu yeelay qarar. Meeqa gabdhoo xuno raggooda xumeey, rag wanaagsan jira. Shantaas far Ilaahay ma simin. Gabdhuhuna qaar xun ay leeyihiin iyo qaar wanaagsan, raggana sidoo kale. Marka adoo waxba xugminin, ha loo duceeyo inuu Ilaahay isku soo celiyo bes.
Xukminaysaanna iska daaya horta. Hubsiino hal baa la siistaa. Aniga ma aanan hadlin, ma aanan idiin soo gardhiganin, ma aanan idin dhihin saanaa jirta iyo saanaa jirta, maynan dhihin ilaa iyo hadda. Micnaha waxaan leeyahay aniga ma taqaannaa, waxaan awoodaan joojiya, hubka dhiga, tartiib. Wax walba way dhacaan, se u dhacaan haddii la dhaho wax hagaagaya ma laha.
Si fiican aan kugu raacsanahay taas. Wax walba waa dhacaan, siday u dhacaan lama dhaho weligaa. Siday u dhacaan hadhi, siday u dhacaan haddii la dhahay dadkii hortayna dhammaaday aw siday u dhinteen la mogta. Waqtiga horta mid iska dhaadhiciya, calafka hadduu dhammaado laba canug iyo hal canug ma ahane, 10 canug dadkii isu dhalaa kala yaaca. Tan kalese markii la kala tago, ninka xaas caruur u dhashay uu ka tago oo mid kale guursado caruur soo dhashay, waa la cayna. Waxaa la leeyahay naag iyo ilmaha soo dayacday, naag kaloo ilma lahaad guursatay. War gabadhan ayadaba la kala tagay guud ahaan haddaan u hadlo oo caruurta leh, waqtigeeda maa dhammaaday? Ayaga soo nin kale ma guursanayaan? Maxaase ku jaban? Ilmo sameex maxay ku kala duwan yihiin? Caruurta adiga aad dhashay iyo middaa guursanaysid caruurtay ku dhashay maxay ku kala duwan yihiin? Isku mid. Marka yaa lagu caayna? Doqomo waay ragga xaaskooda caruurtooda dayacay oo naag kale guursanayo. Naagta iyadaba nin guursanaysa iyadoo caruurteeda wadato. Marka caadi ha la iska dhigo.
Laakiinse mar walbaba wixii meesha ku jira xal bay leedahay. Xalkana waxaa yaqaana waa aniga iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga lagu dambaabaya ee maanta wax walba sheegaya, ma taqaannaa, tartiib inta fadhiisatid shaydaanka iska naar. Waxaa dhahdaa asalaamu calaykum, dadkan waxooda iyagaa watay, maantana iyagaa wadani doono, adiga wax kaa quseeya ma laha. Waxaa aniga ah sharaf ii ah horta maanta.
Taas waa rax, waa sax. Iyaarkan si wanaagsan u hadlay. Rag qaar baa caytami lahaayo, islaan saasay itiriye, waa i xumaysa kan. Weligaa gabar haddaad la xifaaltantid, gabaraad kala tagteen la xifaaltantid, ogow waad hoogtay, adaa hoogay. Gabaraad qabteed oo kala tagteen haddaad la xifaaltantid, maradaada ka sheekaysay naqane. Annaga idima soo gardhiganin buu yiri, yo anaa yaa gardaran yaa gardan saana i yeeshay idima dhihin. Sax, waa la kalta, waa lasoo sheegay un khalaas, waana la sheegayo. Waayo laba qof hadday isla socdaan maanta maxaajid inta fadhido xagga kula fadhido, wax isla duubtiin, 3 cisho haddii lagaa waayo waxaa lagu leeyahay aawo islaanti, waa inaad keentid. Waa la kala yaacay un bay dheheen, khalaas. Laakiin ogaada, shalay warkiis waa saxiix. Wiilkan si sharaf badan waa, gabadhan waa dhegeystay, sharaf badanay u hadleen. Labada qof oo kala tagtay social media ugu sharafta badanaatiin, runta idin sheegaa. Calaf hadduu isku dhiman yahay, Allah isku soo celiyo. Labada qof oo ugu sharaf badan intaan arkaya social media rag ayaa tihiin. Rag waxaan arkaya gabadhay fureen caynaya, naaga waxaa uu arkaya ninkii caruurta ay u dhashay oo kala tageen caynaya, firkiisa iyo farciisa. Annagoo iswadanaa shalay idin imaanay, waana soo dhaweysay, maantana calafkiyaa dhammaaday, waa la kala yaacay buu yiri. Warku waa intaas. Lamadii imaatana la soo dhaweeyo, lamadii kale haddana lasii dhaweeyo. Wabilahi tawfiiq. Reer comment xaa ku waala adiga commentiga fura qoraay garoob inaad tahay laga yaabaa iyarow, adigna gabarya inaad tahay.
Idinkana sharaf ii ah meesha aan taaganahay inaa idinka isoo gaarsiiseen. Aan mar walba aniga idinka idinku faano, aa idin dhaho micnaha asxaabteydii weeye, maantay meeshaan aan taaganahay iyagaa i gaarsiiyey, berrina meeshaan iyo meel ka sare inaa i gaarsiisaan aan rajeynayo. Aniga ma aha waxa idin
Waa sax, sax waa. Iyaarkan warkiisa waa saxan yahay. Thank you so much, si sharaf badan u hadlay. Waxaan ku dhihi lahay halka midan kugu darsanahay waxay tahay, haddii ayba run tahay oo waqtigii iyo calafkii uu dhammaaday, mar dambe kaamarada inta qaadata xaaskaagii adigii iyo wixii idin dhexmara ka hadlin. Dad badan waxaan arkay dhahay waa barankii kala tagoodoo Hadday kala tageen, waay uu YouTube-ka magaca uga bedeli waayo? Happy Family weli ku qoran, waay loo bedeli waayo? Waa loo yeeli waaye. Waxaa ogaateen YouTube-ka mar haddii oo calaamad verified ay raacdo oo 100,000 oo subscribe uu dhaafo oo dabaltid calaamada saxda oo saas ah, dee haddaa magacii bedeshid, waxaan umalaynaa calaamadaas mar kale inaad dalabtid iyo process dheeraad mare. Marka magac maxaa loo bedeli waaye keliya baraanka kuma naqan kartee. Dee igaarkan ha laga dhamaado.
Ama aan idin caynaya ama aan idin gafaya ma aha. Keliya waxaa weeye, qofka waxaa la dhahaa qof weyn wadkiis isaga yaqaana. Aniga wixii ii roon iyo wixii ii xun iyo kulli anigaa aqaan.
Sax.
Idinka mid ay tilmaamaysaan maaha.
May.
Shalay aniga halkaan imaaday, idin soo hor istaagay, familkayga quruxda badan iyo wax walba idinla wadaagay, soo maaha?
Sax.
Maanta sidii ay familkayga u yihiin, maanta sidii ilmahayga u yihiin, maanta micnaha wax aniga iga halaabay inay jiraan maba aaminsaniba. Wax walba micnaha meesha waxaa ii jooga wiil qurux badan, waxaa ii jooga famil qurux badan, waxaa ii jooga reer qurux badan ii joogo aan weligiisna iga go'i doonin.
Maasha Allah. Sax waay. Haddii la kala tagay macnaheedu ma ahan in reerka ay adigaa kala go'deen oo dib dambe lasu raadsanin. May, carruurta adaa dhalay, aabba kale loo heli maa, ayadaa dhashay, hooyo kale loo heli maa. Shalay ayaga iswatay imaadeen, maantana waqtigaa dhammaadeen, awlaada ka dhexaysa. Laakiin commentiley haddaad tihiin unukaa dadka commentileyda wax ku dheela ma ogi, weligeedaa la kala tegi jiray. Laakiin si wanaagsan u hadlay igaarkan. Waxaa talada keliyan ku siinaya waxay tahay, walaalkay, hadday run tahay oo la kala dhammaaday oo waqtiga uu dhammaaday, dee hal canug maan iyo laba maalin 10 canug iyadoo isu dhalaa la kala tegi jiray. Calaf horta Soomaaliya waxa lahay barta, calaf mar hadduu dhammaado, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan reerkaas u sii dhisnaanayn, si walba isu jeclaada darabtiin. Calafkaa dhammaaday, si sharaf badan in uga hadleen. Hadday khayr isku yihiin, Allah isku soo celiyo. Haddii calafka meesha ku dhammaadayna, mid walba bedel khayr qabo Allah u baxsho. Wabilahi tawfiiq. Intaas soo gabagabay. Laakiin gabadha hal talan siina videogan ila dhegeysta.
Walaalahey qaali aan jeclahay, meeshaan dad oo YouTuber ah oo YouTube-kooda maanta videogii ani aan shalay geliyey soo geliyaa jiro. Dad qoraalo qaldan kusoo qora waa arkay, dad si qaldan uu hadlaa waa arday. Calaa kulli xaal, ani videogan waxaa rabaa inaan iigu sheego, dad walaalaha Soomaaliyeed tihiin, arsaaqaa raadsanaysiin, bariisa ka raadsanaysiin, laakiin qaladka aad ku hadlaysiin iyo qaladka aad meesha soo qaadateen iyo sida qaldan aa wax u sheegaysiin joojiya.
Taladan ku siina waxay tahay, walaashay Fartuun, horta waa sax wax adi si wanaagsan oo sharaf badan uga hadashay. Qofkii ka falcelinayo ama reaction ka bixinayo, si qof weyn oo dhexdhexaada oo sharaf badan ha ugu bixiyo, way wanaagsan tahay. Laakiin kuwa ciyaalka xaafadda oo iska dhaqan xun oo qof wal fikradiis ka dhiibanaya jiro, taas adiga naftirkaa waa inaad ku xisaabtantid. Waxa markaad social media aad keenaysid, doqon walbo ayaa fursad u siisay inuu kaa falceliyo. Taas ogow. Qof walbana reaction hadduu ka bixiyo video adiga aad soo dhigtay, micnaheeda ma ahan sida adiga aad rabtid ama sida fikradaada inuu uga hadlo. Qof walba qaarna si wanaagsan u hadlaan, qaarna si dhexdhexaad, qaarna aday kula jiraan, qaarna ninkay la jiraan. Taas un waay. Waxba ha ka xanaaqin. Wax social media aad keentay maxaa looga hadlay weligaa ha dhihin. Why aad u keentay adiga bis? Haddaad keentid waa laga hadlaa, qof walba uu ka hadlaa.
Calafka ayaa dhammaaday, calafkana cid celi karta ma lahan, ma fahmino. Anigana niima dhihin wax badan ma ka hadlin, waxaa ka hadlay keliya calaf inuu dhammaaday. Fahantu kaaf guuraa saa ee kanaa saa ee kanaa wii ee kanaa wuu eh, waxaas dhan joojiya.
Sax waaye, si sharaf badan oo hadashay. Xaajigii aniga calafkeena dhammaaday, waa daawad muuqaalkaaga. Dhib ma lahan, si qurux badan oo hadashay, asagana uu hadlay. Laakiin dad waxaa jirto magaabyaal ah oo si qaldan iyo waxyaabo aan meesha ku jirin iyo waxyaabo adiga aadan dhigin ka hadlaayo. Marka walaashay, mar haddaad social media ku jirtid ood adinka keenteen kala tagiina iyo wada joogiina iyo noloshiina iyo wax adi aad soo gelisay, dee ogolaanshaa u siisa qofkaas inuu siduu doono uga hadlo. Marka isaga dulqaata, kuley 2 maalin le waay. Wax walba social media ka dhac 2 maalin la sii jeedaa. Berka maalin cid dad xasuustaa ma jirto, dadkaasaan ka dhalanay. Laakiin marna ha isku dayin in aan laga hadlin wax adi aad soo gelisay.
Waxaan iga dhahayaa fideoyaasha ay iga duubteen in aad iga bixisiin 24 saac gudahooda ayaa jaanis niisiiye. Qof walibo video iiga duubay ama reaction ka bixi ama si qaldan ugu bixi ama saaribta ugu bixi, aday kuu taalaa.
Anaa hadlay, bulshada Soomaaliyeed ayaana waxaa u jeediyey hadalkayga. Adiga inaa isoo qaadatid, aa ifalanqaysid ama wax been ama qoraal been aad saartid, qalad ayay kugu tahay, mafaham?
Sax waaye, wax adiga aad ka hadashay, Fartuunay, in si qalad loo fasiro ama xaajigaa wuxuu ka hadlay ama qof kale wuxuu ka hadlay in si qalada loo turjumo oo si qalada wax loo sheego, horta waa qalad. Mawduucaad ka hadashay wax ka baxsan waa qalad bataatan, walaashay. Waxaaga adi aad leedahay in laga hadlana waa qalad, laakiin waxaad ogaataa social media sideedaba Soomaaliya oo dhan isku sii u shaqeeyaan. YouTube haddii la yahay ama social media la yahay, maxaa dhacay maanta? Meel hebel wax ka dhaceen, dadkii o dhan meeshay ka falceliyaan. Meel hebel wax ka dhaceen, kulli YouTuberada Soomaalida waa isku shaqo, hal meel ka falceliyaan. Marka walaalay, isaga dulqaado, 2 days waay, waa idin gudbee. Baddan waa lasoo wada maray, waa lagu soo wada dabaashay, dhinac san iyo dhinac xunba waa la wada gudbayaa. Laakiin wax aniga social median keenay public lagama hadli karo. Soomaali yeeli mayso, diiday, diiday. Markaa saas dhahda un bay ugu daran yihiin, maalin walba ay kasoo hadlayaan, laakiin waa la iska dabaalay, waa la iska dhiga tiraa. Waryaa, dadka si qaldan uga hadlaayana, gabadha si sharaf leh uga falceli ama ka aamus.
Ya waana qaldan tahay ina anaga wax naga sheegtid, fahmino? Anigaan kuma dhihin qaladaa laga gala, kuma dhihin anigaa saanaa laga gala, kuma dhihin. Waa inaa joojisaa waxa aawadid. Aniga xura ahay, afkayga waa ka hadlay, dadkaygaan usoo bandhigay, laakiin
Afkaaga ka hadashay, xur baa tahay. YouTube-ka adaa leh, cameradaada adaa leh, mobilkaa kusoo dub adaa leh, wax walba social media soo dhig adaa leh. Ayagana waa xor, channelkoodii xor u yihiin, waxay doonaan soo duubayaan, waxay doonaan kasoo hadlayaan. Marka walaashay, midda keliya ku siinaya waxay tahay, idinka hadeertaan sida sheega calaf ku dhammaaday oo arrimo kale iyo wax kale ay idin taagan yihiin, please, talada keliya ku siinayo marxaladan oo kale looga gudbo waxay tahay intan ka furaysa, inta ka furaysa, horay u soco bis. 24 saaca idin qabtay, haddaa ka saari weysiin, macnaheeda waxay tahay copyright baa idin saaraya, waa idin dacweynayaa. Copyright-kana ogow, qofka videoga markuu sidan u leeyahay wax weyn uu duubayo, midkaaga yar uu meeshan dhigayo, sekamo yar uu soo qaadanayo, xuquuqda videoga asaga iskale. Kistaas yaraad leedahay. Hataa haddaa dacweysid, beri abiil uu ka qaadanaya, copyright uu kala naqanaya. Haddii copyright khaldan aa ku dhufatidna, adiga ayuu kugu soo laabanaya. Marka Soomaali waxba copyright 100 channel waxbaa ku daba cararin, waxbaa ka dawdaalin. Hawshaada ka wado, noloshaada ka wado, awlaadaada iyo reerkaaga ka dhaqo, horey u soco. Intii inta wallahi waa huwa. Maanta waxay tahay waa Khamiis, Isniin inaa warkiin la wadwadayn. Waa intaas Soomaali 2 maalina, laakiin laidinku rafanaa. TikTok waa la dhigaa, YouTube waa la dhigaa, Facebook waa la dhigaa, meel walbo sawirkiina saaran, meel walbo videogiina saaran. 2 days waa, laakiin waa la ilooba. Umuloo kale, umul ilaa shidhow ama umula maqashay. Marka waxaan ku dhihi lahay, waxaaga haddaadan rabin in laga hadlo, ha keeni social media.
Adiga xor uma tihid ina ani isoo qaadatid oo hadal been ay iga sheegtid, ma fahantay? Marka waxaan idhahaa beriisa karaasanosiin channeladiina, ciladiina igu imaanin. 24 saac gudahooda qofka videogeyga ku bixin waayey asagay u taalaa. 24 saac gudahooda qofka videogeyga ku bixin waayo asagay u taalaa. Waa imaqluusiin mar.
Gabadha, walaalayaalow, dulmiga ha laga daayo. Kolley waxaan u malaynayaa haddaa adiga video soo duubi lahayn oo ninkii waa kala tagnay saasay wax u dhaceen aadan dhihi lahayn, cid kasoo hadli kale lahayd ma jirto. Maba ogaba dadku, maba ogeen. Anigu ma ogeen. Channelka TikTok aan ku arkay, waa fiiriyey, YouTube-kiinaan galay, meesha kasoo arkay, ma ogaan lahayn. Marka dadku waa hadlayaan. Qof videogaaga wax badan qaatay ma ogi, qof wax yar reaction kasoo bixiy, wax yar ka taataabtayna copyright kuma qaban kartid. Waa laiswada yaqaanaa, meeshan sharciga ka jira, nin walba xuquuqu leeyahay. Wax haddaadan rabin, keliya taladan ku siinay, haddaadan rabin waxa aad keentay inaan laga hadlin, wax adiga kugu saabsan, noloshaada ku saabsan, familykaaga ku saabsan, ninka caruurtaada, ilaahayo ma kareemkiina iyo wax makeupkiina ku saabsan hataa inaan laga hadlin, dii ha keena social media.
Aatiya ka tihiin, ma fahmino? Waayo anigana qof xun ma ihi, Cabsalaanna qof xun ma ahan. Ma fahmino? Ani asagana calafkaana kala geeya. Calafka haduuna kala geeyayna, qasab ma ahan inaa hadal been ama hadal xumaan naga geysin. Waa wiilkayga, aabihiis madaxuu ii saaraya. Shalna waa nii sheega, maantana waa nii sheegaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Intaasba gabar wanaagsanaa garato. Aniga iyo asaga wax xunna ma dhex marin, calafkaa dhammaaday kale. Intaas dadka wanaagsanaa garto. Dad waxaa arkay tobanaan canug laga dhalay oo Dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 20 sano la wada joogay oo markii la kala tagay la dhahay kaasa awal anaa dadka dhig wuxuu yahay male qarar. Naag waxaan arkay aniga ayaan dhaway TikTok live ku jirto, sagaal canug ay u dhashay ninka laga roono waa ay dhehaysa oo sagaalka canug yaa ka dhalay. Marka kaas nin maahan, laga roono waaye, kan waaye, wax mataru ahay ay leedahay. Sagaal canug intuu kaa dhalay maxaa u aamusleed marka? Ilaan gabadha gaajo waa ku dulqaadataa, arad waa ku dulqaadataa, wax walba waa ku dulqaadataa. Nin Abu macaanki la joogi mise intaas maxaa ula joogtay? Marka gabadhan gabadhaha ugu caqli badan waay Fartuun social media intaa arkay iyo xaajigay siday u hadleen. Calafkaa dhammaaday, that's all ayay tiri. Ninkayga hore caruurteyda aabahood waay, nin wanaagsan u ahay, ani qof wanaagsan ah. Isagana wuxuu yidhi uma soo galin meeshaan inaan idin gardhigano, waxay jira ma ogdiin. Wabilahi towfiiq, wabilahi towfiiq. Fartuunay, dadkan videogay ha ka hadlin, kan ha yeelin, soo biraadan ku saara war lagu kari waa. Waa Jimco iyo Sabti inta laidin wado iyo Axad. Iska dulqaado, afkaa iska qabso. Dadka commentiga wax soo qoraya adigana ninka wuu xumeeyey, naagta wuu xumeeyey silahay, ma ogidiin wixii dhacay. Labada qof waxay ku kala tageen iyo waxay tahay iyo inay run tahay, inay been tahay, ma ogidiine. Sidigaa ha isku xumeyn, walaasha iskuma hubtidaa layidhi. Nin naag isqaba weligaa ha u kala safan. Marka calafka hadduu dhammaadayna nin wada bedel khayr qabo. Hadday been tahayna Ilahay been ha ka dhigaba. Bye bye, intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum.